Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, waa saaxiibkii Nizaami, isagoo idinla soo dhaqsay part two-gii. Wuxuuna idin leeyahay, saaxiibayaal, hordhac ayaana idinku dheerayne. Saaxiibayaal, Ramadaanta waxaan soo wadnaa muuqaalo aad ka yaabi doontaan oo aadna madaxa ka qabsan doontaan. Waxaana rajaynayaa, saaxiibayaal, inay muuqaalada idin cajabiyaan. Intaana Ramadaanta la gaadhina waan dhammayn doonaa anime-gan. Haddaba saaxiibayaal, aan gudagelnay anime-geena maanta. Haddaba in yar aan kasoo aragna xalqadii hore. Waxaan arkaynaa Daarel isagoo ka celi isdhahay wiilkii maska, laakiin uuba dhaafayaa. Laakiin ma waxaad u malaynaysaa inaa la dili? Lama dilayo. Waxaana joogaba saaxiibkeen Daareel. Daareel wuxuu isdhahayaa ka difaac wiilka, laakiin seeftiisa ayaaba kala jabaysaba Daareel. Laakiin ma waxaad u malayn inaasaa lagu dili doono Daareel? Ooba Daareel wuxuuba qabsanayaa jab ka mida seeftii, wuxuuna ku tuurayaa thucbaankii. Xagga ayuuna kusoo gabagabeeyey awoodiisa darteed. Waxaana ogaanaynaa in ay Ashita iyo Daareel isla soo fadhiisteen meel. Waxaana ogaanaynaa in Ashita la qaniinay, welibana suntii ay ku faafi rabto, laakiin waxaaba daweynaya Daareel. Wuxuuna ku dhahayaa, "Xaggan sidan see ku baratay?" Wuxuuna ku dhahayaa, "Markaan geedaha soo guriyay baan bartay." Ashita uu ooya, wuxuuna dhahayaa, "Bilaa sabab ayaan kuu necbaa." Waxaana arkaynaa isagoo Daareel loo diyaariyay weliimo, uuna hor fadhiisanaya, laakiin waxaaba soo gelay Ashita. Wuxuuna dhahayaa, "Saaxiibkayga saaxiibayaasha ugu saaxiibsanow." Markaa buu naxayaa odayga, wuxuuna dhahayaa, "Sabab baa ku heshiiseen?" Markaa buu ku dhahayaa, "Qaabada markaad joogteen baa wax ku samaysay." Laakiin wuxuu dhahayaa Ashita, "Wuxuu nafteeduu badbaadiyey, intaan nool ahayna abaalkiisa ma gudi kari." Dhanka kalena waxaan arkaynaa afartii jenaraal oo dad daydayaya oo qof daydayaya, qofkaasoo buuxiya meeshuu Daareel ka tagay, laakiin qof kastaba uu khasaarayay. Waxaan arkaynaa afartii jenaraal oo leh, "Maxaan sameynaa?" Laakiin gabadhan ayaa dhahaysa, "Waa maxay? Aan Daareel soo celino." Laakiin way diidayaan, waxayna dhahaysaa, "Daareel wuxuu ahaa mid waajibaadkiisa oo dhan soo gudaa, annaguna waan iska erinay." Laakiin iyadu way jeclayd. Waxaana arkaynaa isagoo oo waajibaadkiisa qabanaya, laakiin kooxda kale way kasoo horjeedeen gabadhan, wayna wada necbaayeen Daareel. Jenaraalkan waashay ayaa dhahaya, "Magaciisa mar dambe ha soo qaadin." Wuxuuna ahaa midka ugu neceb Daareel, mana la garanaya sababta. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Daareel oo la ixtiraamay, qof kastana hoo cuntada ayuu ku lahaa, wayna ku faraxsanaayeen joogitaankiisa, isna uu ku faraxsanaa joogitaankiisa. Waxaana arkaynaa Ashita iyo Daareel oo isla socda, wayna isla sheekaysanayeen, wayna faraxsanaayeen. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Daareel uu yimaaday odayga, wuxuuna ku dhahayaa sabab ay la jireen guryo badan oo laga guuray, laakiin wuxuu ku dhahayaa, "Tan waxaa ka dambaysa sheeko dheer oona hadda ka sheekeyn karin." Wuxuu u yeedhaa gabadhiisa, laakiin waxaan ba arkaynaa inay ooyeyso. Wuuna imanayaa Daareel, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaan ka baqayaa inaa iga tagtid oo sidii mar dhaweyd ay kuu dhacdo." Laakiin Daareel qalbigu u dejina, wuxuuna ku dhahayaa, "Isdeji." Gabadha ugu dambeyn way yeelaysaa, waxayna soo qaadaysaa khariidadii, wayna imanaya. Wuxuuna ku dhahayaa, "Sababtaas waxay la dhacday maasareelka meesha yaala, waana maasareel awood aad iyo aad u weyn leh." Wuxuuna ku dhahayaa, "Beri horena waxaaba dhacday inuu dagaal dhaco, dagaalkaasna wuxuu u dhexeeyey shayaadiinta iyo bili-aadanka." Waxaana arkaynaa isagoo odaygan ku leeyahay, "Shayaadiintii ayaa guulaystay, dadkiina xaggan wayba ka guureenba, waxaana jira manjam ay ka buuxaan dhagaxaantaas maasareela." Wuxuuna ku dhahayaa, "Hadda kadibna dadkii way ka guureen magaalada, annaguna xaggan aan iskaga noolaanay." Wiilkii wuxuu imanayaa sariirtiisa, uuna jiifsanaya. Waxaana arkaynaa isagoo ka fikiraya maasareelka. Aroortii labaad uu imanayaa meeshii manjamka, uu gelayaa, wuxuuna isdhahayaa, "Orod maasareel soo xad." Laakiin miskiinku wuu dhex gelayaa, maba ogaba inay dadkan cumaal joogaan. Waxaana arkaynaa isagoo dhex galay, wuxuuna diidayayay cumaal, laakiin uu cidnaba ma arkayaba. In yar kadib waxaana arkaynaaba cumaal meesha yimaaday, waxayna ku dhahayaan, "Soo dhawow, madaxeena cusubow." Wuxuu madaxuuna u salaaxayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Afar jeeraad oo afar jeeraadba afar sameeya maasareelka." Laakiin wayba naxeenba, waxayna dhaheen, "Annagu ma samayn karna intaasoo dhan." Wayna doodeen. Waxaana arkaynaa isagoo la hadhadlaya, wuxuuna ku lahaa, "Maad samaysaan aan qaatee." Laakiin wuxuuba arkayaaba inay soo galeen Junuudii runta ama madaxdii runta, uuna dhuumanayaa. Waxaana arkaynaa isagoo aflagaadaynaya cumaalka, wuxuuna ku leeyahay: "Waa maxay waxaan idin tiray maa qabataan?" Uuna caayiyey, uuna aflagaadaynayay, laakiin cumaalku waxa uma adkaysan karaan. Mid ayaa boodaya, madaxa ayuuna qad kaga siinayaa, wuuna xanaaqayaa ninkan, wuxuuna dhahayaa: "Adigoo cumaal intaa leega ayaad aniga isku keewaalwaalsaa." Wuxuuna amrayaa ciidankiisa inay la dagaalamaan, wayna gelayaan, laakiin hobba ayaad sugayseen, waxaana soo baxaya saaxiibkeen Daareel oo afka soo duubtay. Wuxuuna dhahayaa: "Cumaal yaroon waxba garanayn oo naseefo xitaa haysan ayaa dilay isleedihiin." Waxaana arkaynaa Daareel inuu dhahayo: "Xuraastan ha dilin oo iska daa, ha tagaane." Seeftiisa ayuuna galka gelinaya, wuxuuna dhahayaa: "Ma dilay, laakiin waan iska difaacayaa." Waxaana arkaynaa iyagoo u doodaya Daareel, waxayna ku dhahayaan: "Dil, dil," laakiin Daareel galka ayuu gelinayaa, wuxuuna sameynayaa inuu iska difaaco. Waxaana arkaynaa isagoo mid mid iskooga difaacaya, laakiin boqorkoodii ayaa kusoo daynaya tacwiida, wuuna iska qabanayaa, galka ayuu ka saaraya, seefta qoortuu kaga qabanaya, wuxuuna dhahayaa: "Haydilin." Laakiin wuxuu ku dhahayaa Daareel: "Hadda ayaad islahayn cumaalkan yaryar dil, haddana haydilan ayaa leedahay." Laakiin intuu yaro bahdilay ayuu fasaxayaa, wayna baxsanayaan. Waxaana arkaynaa cumaalkii oo u mahad celinayaa. Waxaana arkaynaa Daareel inuu si fiican oola dhaqmayaba, uuna si fiican oola dhaqmayo, laakiin Daareel wuxuu ku dhahayaa: "Hadda kadib anaa idin maamula, shayaadiin kalena idinma maamulaan." Laakiin san wada garanaynaba, wuxuu imanaya odaygii, sidii ayuuna u sheegayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Weligoodba bili-aadan mayna isku dayin inay shayaadiinta la dagaalamaan, adna hal daqiiqada unbaa kusoo dishay." Laakiin wuxuu ku dhahayaa Daareel: "Aan mas-uul ka noqdo manjamkaas." Wuxuuna ku dhahayaa: "Haye, maadaamaad ad u codsatay." Wuxuuna ku dhahayaa: "Muqaamiriin kalena waan u yeedhi, wayna kula ilaalinayaan manjamka." Magaaladiina si nabaday kusoo laabanaysaa, shayaadiintiina way ka tegayaan, dadkiina sidii ayay ugu soo laabanayaan, wayna kusoo guurayaan guryahoodii. Waxaana arkaynaa dhanka kale jenaraalkii kibirlowga ah oo la sheekaysanaya baqbaqaa'iisa, wuxuuna ku dhahayaa: "Baqbaqaaq, waxaa tahay jenaraalka ugu awooda badan." Laakiin gabadh ayaa usoo gelaysa, waxayna ku dhahaysaa: "War ayaan ku haya." Waxayna ku dhahaysaa: "Waxaas waa maxay?" Wuxuuna ku dhahayaa: "Waa qumbulo laga sameeyey dhagaxaanta masarel." Waxayna ku dhahaysaa: "Sidee u samayn in kale?" Wuxuuna dhahayaa: "Annagu waa sawka aan leenahay manjamka." Laakiin waxay ku dhahaysaa: "Armuuse, isdeji, hadda manjamkii waana laga qaatay." Uuna naxayaa, wuxuuna dhahayaa: "Sideena looga qaatay?" Waxayna ku dhahaysaa: "Wiil ayaa soo galay meesha, uuna dilay shayaadiintii, haddana waxaa la wareegay manjamkii bili-aadankii." Waxayna ku dhahaysaa: "Boqorkii shayaadiinta ayaa ku yeedhaya." Waxaana arkaynaaba inay gabadh tahay. Waxayna ku dhahaysaa: "Doqon yahowne, sabab ayaa lagaaga qaatay manjamkii, bili-aadankuna say u qaateen?" Waxayna ku dhahaysaa: "Adu doqon baa tahay, wuuna ku caawin jiray Daarel, laakiin kibirkaaga ayaa iskooga eriday. Aabbaha wixii ka dhigay nin fiicanna wuxuuba ahaa inuu musaacidkiisa yar ahaa Daareel, adna waa iska eriday. Orod, doqon yahowne." Wuuna xanaaqayaa, waxaana sii badanayaa xiqdigii uu hayay Daareel. Waxaana arkaynaa iyagoo isla fadhiya Daareel iyo gabadhii Malika, waxayna ku qancinaysay inay isguursadaan, laakiin uu kama diidayo, laakiin isagoo ka dhacaya ayaa waxaa imanayaba Ashita, wuuna farxaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Saaxiibkay ayaan u tagayaa," wuuna ka badbaaday. Waxaana arkaynaa isagoo Ashita la doodaya ninkaas oo leh awoodda B, waana awoodaha ugu awooda badan, Fiitaan ayaana lagu magacaabaa. Waxaana arkaynaa isagoo ku leh: "Aduu daciif ayaa tahay, mana u qalantid inaad muqaamir noqotid." Laakiin Daareel ayaa ku dhahaya: "Anigu haddan mubtadi ahay." Uuna ku qosqoslaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Ileen adu maada xoreynba manjamka, waxaana waa ishaaco magaalada iska dhex socota." Wuxuuna ku dhahayaa: "Horta maa ogtahay markii aad kasoo baxsateen maskii inuu qabtay Ashita oo aan aniga Ashita isla dilnay?" Laakiin ninkan Fiitaan uu yaabaya, wuxuuna dhahayaa: "Waa beenta," uuna necbaa Daareel. Wuxuuna ku dhahayaa: "Aduu bilaa awood baa tahay, anaana kaa awood badan." Waxaana arkaynaa isagoo Daareel ku leh: "Wan dilnay, waxbana kama bedeli kartid." Fiitaan wuxuu arkayaa kooxdiisii oo dhan oo qaadqaadaya Daareel.
Waxaana siyaadaya naceebkii uu qabay Daareel. Waxaana arkaynaa iyagoo ka sheekaysanaya Fiitaan, Malika seefta ay la soo baxaysa, waxayna dhahaysaa waan soo dilaya, laakiin aabaheed ayaa ku dhahaya istaji, laakiin waxay dhahaysaa cidna ma u dhowaan karo Daareel. Waxaana arkaynaa isagoo Daareel leh istaji, ninkaas waxba igama qaadi karo. Waxaana arkaynaa Fariid oo kule Daareel waa maxay, ma dadku wixii manaajimka joogay way diidan yihiin inay anay la hadlaan, waxayna leeyihiin waxaan rabnaa walaalkeen Daareel, kaalayna raac oo la soo hadal. Daareel ma diidiidaya, uuna raacaya, uuna imanaya, wuxuuna ka yaabayaa Fariid iyagoo faraxsan oo qaylqaylaya markay arkeen Daareel, afka ayuuna kala qaadayaa. Waxaana arkaynaa Daareel inuu kasoo baxay meeshii, wuxuuna la joogay Fiitaan iyo kooxdiisa, laakiin waxaanba arkaynaa isagoo arkaya tacwiidadiisa caalamu shayaadiinta. Waxaana arkaynaa isagoo arkay wiil, wiilkaasoo tacwiido ku rid isdhahay, laakiin si fudud iskoo ka qabanaya, wayna isku soo ordayaan, hab ayayna isa siinayaan. Wuxuuna ku dhahayaa sabab ayaa iga nooga tagtay, laakiin wuxuu ku dhahayaa Daareel anigu waxaan ahay insaan, mana noqon karin shaydaan, sababtoo ah intaasoo sanadin la shaqaynayay maana idinka mid noqonaa. Haddana waxaan helay dad i jecel oo iga dhigtay mid ka mid ah iyaga, mana kusoo laabanaya caalamu shayaadiinka. Haddaba saaxiibayaal, xagga ay inoogu eg tahay qeybteena maanta. Haddaad ka hesheenna qeybta commentiga noogu soo qora waan ka helay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay sidan horey usoo sheegnayba, Ramadaanta waxaan soo wadnaa fiidiyooyo ama animiyaal macaan, animiyadaas oodan ku fikiri karin oo aadan ku fikiri karinba. Haddaba saaxiibayaal, sidii shalay ayaan challenge idinla galaya, waxaana idin leeyahay waxaad sheegtaan shan eray oo ah laba eray oo isku mid ah, sida Fariid iyo Fariid. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.